Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay wadaa qorsho ay ku ciribtirayso gudniinka firfircooniga ah ee lagu sameeyo hablaha Soomaaliyeed. Haddaba warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kadib kulan ay isugu yimaadeen xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland, hay-adaha ururada injooyada iyo weliba dhaqaatiirta ka shaqeeya ka hortaga gudniinka fircooniga gabdhaha, ayaa waxa ay ku sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka inay bilaabeen qorshayaal ay ku doonayaan ciribtirka gudniinka fircooniga gabdhaha lagu sameeyo. Dadkii ka hadlay kulankaasi oo u badnaa dhakhaatiir iyo weliba ururada la dagaalama gudniinka fircooniga ayaa ka sheekeeyay dhibaatada aan salguurka lahayn ee kasoo gaarta gabdhaha lagu sameeyo gudniinkaasi, oo ay sheegeen in muhiimadda la siin doono dhulka miyiga si looga soo wacyigeliyo dadka shaqada ka dhigtay inay ku sameeyaan gabdhaha gudniinka fircooniga.
Organ kasta ee ku yaala xubnaha taranka dibadduna macno weyn bay ku fadhiyaan. Midba midka kale buu difaacaa, midba midka kale buu waxtaraa. Haddii la jaro, waxaa imaanaya oo ugu badan oo dhibka ugu waaweyn ah in burooyin ay ka soo baxaan saxaaxa, in ay hooyadii kaadahaystu ka soo dhacdo, inay makaankii ka soo dhaco. Waxaasoo dhanna waxaa weeye wax uu keenay gudniinku. Haddaba maanta waxa aanu halkaa ka caddaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca bahda caafimaadka kuna hadlaya magacayga, in aanu qof ku lug leh caafimaad soo bartay waxbarasho inuusan marna samayn doonin awna hore u samayn.
Waan ogahay arrintan waxay ku dhalatay markii hore markii la yidhi hala joojiyo gudniinku, khatar buu idin yahay, maxaa la dhahaa, dadaan xirfad caafimaad lahayn baa idin gudaya, jirkiina jarjaraya, dhiigbax baa imanaya, AIDS baa imanaya. Markii la yidhi baa waxa lagula soo noqday dadkii caafimaadka ka shaqaynayay. Laakiin waxaan idiin sheegaya oo idiin caddaynaya oo meel kasta adduunka laga ogyahay, qof caafimaad soo bartay inuusan soo barin qalliin la yidhaahdo gudniin.
Siihayaha xilka wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland Marwo Saynab Ugaas Yaasiin oo ka hadashay gabagabadii kulankaasi ayaa fariin u dirtay xukuumadda Cabdiweli Gaas oo ay sheegtay inay gacan muuqata ka geysato qorshahan ay ku doonayaan inay ku ciribtiraan gudniinka fircooniga gabdhaha loo geysto.
Hadeerna madaxweynaha inoo yimi, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaas fircooniga ah oo bulshada haweenka iyo bulshada dhammaan fariin baanu kuu diraynaa inaad nagala qayb qaadatid, sababtoo ah waxa weeye waa wax adduunka iyo caalamkaba laga joojiyey, waa wax ummadda naafa ku ah. Taana marti baanu kaaga nahay in gudniin fircoonigaas iyo gudniin oo dhanba gabdhaha sharciga adag oo lasoo saaray la hirgeliyo, gabdhahana la madax banaysiiyo caafimaadkooda iyo xornimadooda. Waa hambalyaynayaa waana taageerayaa. Maanta waxa weeye in la joojiyo oo wasaaradda caafimaadku ay si bannaan isaga baraxdo gudniinka gabdhaha yaryarka ah. Waxaa la yidhi adduunka marka ugu dambaysa malkamoodku isaga ayaa gacantiisa isku dila. Annagu haddaan wasaaradda caafimaadka nahay, annagaa gacantayada ku joojinayna insha.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.